Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba sira maqalkeena idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xiisad iyo weliba qalalaase ka socdo maamulka Somaliland, taasi oo sababtay in gebi ahaanba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu iskaga cararo waddanka, islamarkaana haatan la sheegayo in uu gaadhay magaalada Jigjiga, xilli dadkii mudaharaadayey ay gudaha u galeen madaxtooyada maamulkaasi. Waxaa sidoo kaleeto isa soo taraysa dhimashadii oo haatan tirabeel noqotay. Inta la xaqiijiyey waxaa dhimatay in ka badan 20 iyo dhowr qof, kuwaasi oo ku kala dhintay magaalada Hargeysa iyo weliba magaalada Burco. Waxaa sidoo kaleeto ayadana isa soo tarayso xaalad amni darro oo ay ka dayriyeen dhammaanba hay-adaha amniga ee ku sugan magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba dadka taageera siyaasadda maamulka Somaliland. Dhanka kalena, meydadka iyo weliba dhaawacyada dadkii ay risaasta sida arxandarrada ah ugu fureen ciidamada booliska maamulka Somaliland waxaa haatan lagu arurinayaa isbitaal Amal Garaan oo ku yaalo xaafadda New Hargeysa. Dhanka kale, waxaa isa soo taraya walaaca ay qabaan siyaasiyiinta, kuwaasi oo ayaguna hanjabaadii ugu dambeysay isticmaalaya, iyagoo sheegay qaarkood inay la soo bixi doonaan hubka guryahooda ugu kaydsan, kuwaasi oo si toosa ay rabaan inay haatan oola dagaalamaan ciidamada maamulka Somaliland. Waxaa sidoo kaleeto qaar ka mid ah ciidamadaasi ayaguna ay ka go'een ama ay ka soo horjeesadeen xukunka iyo weliba dadka awoodda loo isticmaalayo, waxaana haatan laga cabsi qabaa in ciidamada dhexdooda ay ka qaraxdo dagaal u dhexeeya. Waxaa sidoo kaleeto iyadana walaac weyn ay qabaan maamulkaasi oo ay haatan madaxweynihiiba uu u qaxay ama u aaday wadanka Itoobiya, gaar ahaan dowladdeegaanka Soomaalida, halkaasi oo haatan la sheegay inuu gaadhay magaalada Jigjiga. Haddaba xaaladda guud ee maamulka Somaliland maxay ku dambayn doontaa? Warkeena ayaan si weyn ugu faahfaahin doonaa. Dhanka kale, waxaanu soo qaadan doonaa weerarka ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen degmada Qalaafe ee gobolka Shabeelle ee duldegaanka Soomaalida, taasi oo haatan iyaduna la sheegayo in ay khasaaro badan halkaasi ay ka jirto. Waxaa sidoo kaleeto iyadana dableydii hubaysnayd ee kasoo gudubtay dhanka duldegaanka Canfarta ee xoogga rabtay inay ku qabsato magaalada Candhuufta iyo Cateytu in gebi ahaanba haatan waxaa la sheegayaa cagta la mariyey, islamarkaana ciidamada Liyu Booliska ay hareereeyeen dableydii halkaasi ku sugnaa. Guud ahaanna waa halkaasi waxaynaga haynaa faahfaahin dheeraada oo arrintaasi ku saabsan. Barnaamijka waxay ugu heliyo saaxiibkay Daacad iyo weliba saaxiibkay Santaag oo ah dhammaantoodba halkan igula sugan, islamarkaana aanu ka wareysan doono xaaladaha guud ee deegaanadaasi dhibaatooyinka ka jira. Weliba waxaanu ku horeyn doonaa ee rabshadaha iyo weliba dagaalada ka socda maamulka Somaliland. Daacad, maxaa u dambeeyey dhibaatooyinkii weliba qalalaasihii ka socday maamulka Somaliland oo haatan weliba lasoo warinayo in madaxweynihii uu iskaga qaxay maalinka maamulka Somaliland, islamarkaana u gaadhay magaalada Jigjiga?
Waxaana aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Xaalad aad u qallafsan ayaa saacadihii u dambeeyey kasoo kordhaysay ee guud ahaan Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo magaalada Cerigaabo. Dhinaca kale, Laasacaanood waxaa ka jiray rabshado xoogan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland ee taabacsan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo shacab gadoodsan oo taageersan mucaaradka Somaliland. Waxaana la sheegayaa hadda inay xaaladdu mar kale sii kalaar qaadatay, ciidamaduna ay adeegsanayaan xabadaha noolnool. Dhinaca kale ee shacabka ayaa la sheegay inay la soo baxeen hubkii u xaraysnaa ama guryaha ugu jiray oo xukuumadda Somalilandba maalmahan ay sheegaysay. Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, muuqaal laga soo duubay, waxa uu sheegay in hubkii u xaraysnaa ugu fara badnaa abid ay la soo bixi doonaan, xaaladan aysan sidan kusii socon doonin, ayna iska celin doonaan waxa uu ku sheegay nidaamka dictatorka ee doonahayo inuu shacabka Somaliland burburiyo. Dhinaca kale, mudaharaadayaasha isku soo baxay waxaa la sheegayaa inay dhimasho aad u fara badan jirto oo lagu aruurinayo isbitaalada guud, waxaana inta badan laga maqlayaa gudaha magaalooyinkaas iyo nawaaxigaasba isdabamarka baabuurta loo yaqaano ambalaasta iyo dhakhaatiirta inta badan ee degdegaysa si ay u caawiyaan dadka ay dhibaatooyinka kala duwan soo gaadheen. Xukuumadda dhinaceeda ilaa iyo hadda wax wara kama soo bixin, waxaana la arkayaa meydad daadsan magaalada Burco iyo magaalada Ceerigaabo iyo dhinaca kale Hargeysa, inkastoon tiradooda rasmiga ah dhaawacaas ama dhimashadaasi la cayimin. Isbitaalka Grand Hospital oo ku yaala fooqa weyn ee Inaafdeynle waxaa la sheegay in lagu soo daadiyey dad tiradoodu ay dhan tahay ilaa 16 qof oo iskugu jira dhaawac iyo dhimasho, waxaana hadda la tacaalahaya dhakhaatiirta ee gudaha ku sugan. Sidoo kale waxaa jira goobo ganacsi iyo goobo xarumo dowladeeda iyo dhinaca kale guryo caadi ah oo dab la qabadsiiyey ee magaalada Burco ayaa ugu daran sida la sheegayo. Magaalada Hargeysa maanta niskii dambe xoogaa waxaa hakad buu galay mudaharaadka, balse hadda waxaad moodaa saacadihii u dambeeyey inuu sii karar qaatay kadib La sheegay in magaalada ay ka dhacday dhimasho aad u xoogan oo ay geysteen ciidamada milatariga iyo kuwa booliska ee Somaliland. Hay-adaha ammaanka Somaliland ilaa iyo hadda wax wara kama aysan soo saarin. Shacabkuna waxaa isweydiinayaa meesha ay ku dambeeyeen hay-adihii amniga ee dalkan mas-uulka ka ah. Dhinaca kale, xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ilaa iyo hadda wax war lagama hayo. Irawareedyo ismaan dhaafsan waxay sheegayaan in madaxweynuhu ka baxay magaalada Hargeysa, iyadoo qaar ay leeyihiin wuxuu u baxay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, halka qaar kalena ay leeyihiin wuxuu ku sugan yahay isla magaalada Hargeysa duleedkeeda. Marka xaaladda Somaliland waxaad moodaa inay kasii darayso ama sii karar qaadatay. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi oo warbaahinta la hadlayna waxa uu sheegay in kaare afkiisa aan lagu xukumi doonin Somaliland, qorigan ay yaqaanaan. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga ee Wadani Xamarji oo la sheegay inuu ku dhaawacmay iska soobaxyada iyo mudaharaadkaasi, waxaa la sheegay in xabsiga loo taxaabay isaga iyo tiro ka mid a dhalinyaro la socotay. Dhinaca kale, xubno ka tirsan golaha deegaanka ayaa la sheegayaa in ay dhibaato soo gaadhay, inkasta oo uu yidhi waxba kama jiraan warkaas. Haddana xildhibaan Axmed Khaliif ayaa la sheegaya inuu ku dhaawacmay oo kasoo baxa xisbiga UCID, laakiin qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka wuxuu ku sheegay inuusan wax dhaawaca qabin, uusan uuna caafimaad qabo, halka ilawareedyo kalena ay leeyihiin dhaawaca ayaa mid fudud, taas ayaana sababtay inuu yidhaahdo waxba ma qabo. Dhinaca kale, xubno kale ayaa la sheegaya in ciidamadu ay dhibaato fara badan u geysteen hooyooyin ooyahaya, dhalinyaro qaylinaysa, odayaal sheegay in la dhibaateeyey ayaa baraha bulshada muuqaaladooda iyo sawiradooda lagu faafinayey. Isku soo duuduubo, Somaliland waxaad moodaa inay mugdi gashay. Sidaad ogeydba, xalay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu sheegay in ciidamo ka socda Soomaaliya oo dhaqaalo badan lagu soo bixiyey, Cabdiraxmaan Cirro uu mas-uul ka yahay, lasoo geliyo gudaha Somaliland, la doonaya in Somaliland lagu burburiyo. Dhinaca kale, maayarka magaalada Hargeysa oo xalay hadlay waxa uu sheegay in nabadgelyada ay ka muhiimsan tahay carqalada iyo dhibaatada, laakiin waxaad moodaa fariimahaas oo dhan inay yihiin un kuwo kutirikuteen iyo waxba kama jiraan iyo been ah oo xukuumadda Somaliland ay ugu gol leedahay in dadka la maran habaabiyo.
Aad iyo aad. Haddii aan kaa dhex galo, waxaa tiri laamaha ammaanka wax wara kama aysan soo saarin. Laamaha ammaankana weeye waxa dhibaatooyinka iyo weliba xabadda noolnool u adeegsanayo dadka sida xorta u dibadbaxaya. Ta kaleeto, madaxweynihii wadankii wuu ka baxay. Haddii marba uu baxay, maxaa haatan maamulka Somaliland u qorshaysan inay ka qabtaan dhibaatooyinkan iyo weliba aragtidan isdiidan ee mucaaradka iyo maamulka?
Aad baad umahadsan tahay, Wacanow. Sidaad og tahayba, taliyaha guud ee booliska Somaliland, taliya Saqadhi Dabagale, waxa uu sheegay in xaaladda Somaliland ay khatar weyn ku jirto. Sidoo kale wuxuu sheegay haddii mudaharaad ama banaanbax ay sameeyaan mucaaradku inuu adeegsan doono ciidankiisa booliska, ayna adeegsan doonaan xabadaha noolnool, isagoo oo sheegay inaysan cidnana u abayeeli doonin. Taa macnaheeduna waxaad moodaa inuu hadalkiisii kaga dhabeeyey markaad eegto sida shacabka loo leynhaya ama dhibaatada soo gaadhay iyo khasaaraha baaxadda leh ee kusii fidahaya gudaha Somaliland. Dhinaca xukuumaddu waxaad moodaa inay ku jirto difaacasho kursi iyo siday uga hortegi lahayd, inkastoo saaka xubno ka mid a golaha deegaanada ee xukuumadda daacadda u ah iyo golo xildhibaanaa la keenay telefishinka iyo FM-ta Hargeysa, haddana ilaa iyo hadda ma jira wax isbedela. Dhinaca mucaaradkana waxaad moodaa inay xaaladdu sii karar qaadanayso. Dad aan horay mudaharaadayaasha uga mid ahayn oo kasoo horjeeday mucaaradka ayaana hadda ku biiray, maxaa ii sheegay, mudaharaadka si markay arkeen in shacabkii la dhibaataynhayo oo xasuuq loo geysanayo. Hadallada shacabka isla dhex marayaan ayaa waxaa ka mid ah: "Waxaanu ka diidnay kalitaliskii shacabka naga xasuuqay, ka yeeli mayno korneyl u adeegahayo," oo macnaheedu tahay in Muuse Biixi uu dowladii hore ee burburtay ee Soomaaliya uu ka ahaa korneyl manaxa oo caqabado badan ku hayst. Dhinaca kale, warar kale isla dhex maray ayaa ah in wixii loo soo dagaalamay ee Somaliland ay ku dhawaaqay 31-da sano oo ahaa inay qaadato xorriyad madax banaani iyo inay noqoto wadan dimuqraadi ah in lagu tuntay, sidaa daraaddeedna Muuse Biixi uu doonayo inuu dalka burburiyo. Isku soo duuduubo, ee mudaharaadayaashu sidii hore way kasii kordhahayaan, wayna kasii tiro badanhayaan. Waxaadna hadda arkaysay, maadaama xilli galaba la galay, mudaharaadayaal ku baaqahayo inay raashinkooda iyo cuntadooda soo qaataan oo ay kaambigareeyaan goobaha waaweyn. Sidoo kale magaalada Hargeysa waxay xidheen wadooyinka halbowlaha u ah, sida wadada ka imaata Berbera iyo midda ka imaato dhinaca Wajaale iyo Gabiley oo dhanba ka imaato. Xaaladuna hadda waxaad moodaa inay cirka isku sii shareerayso, welina wuu sii karar qaadanaya mudaharaadka ay wadaan qolyahan kasoo horjeeda xukuumadda madaxweyne Biixi. Xukuumaddeena ilaa iyo hadda jaaniic dhibar dhigta lama hayo.
Aad iyo aad. Dhanka kaleeto waxaa leeyahay dibadbaxyadu waxay isku ballaadhinayaan, islamarkaana laga cabsi qabaa inay galaan madaxtooyada maamulka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Bal arrinkaasi ayadu maxaa u dambeeyey?
Kolley sidaad og tahayba, mudaharaadayaashu xilli ay ku baaqahayeen ama ay ku qabanhayeen shirar gudaha magaalada Hargeysa, waxyaala ay sheegayeen waxaa ka mid ahaa inay madaxtooyada geli doonaan, saldhigooda koobaad ay noqon doonto ilaa xorriyaddii iyo madax banaanidii Somaliland ay ka soo celiyaan waxa ay ku tilmaameen kelitaliska. Sidaa daraaddeed waxba kuma aha inay mudaharaadayaashu, maadaamay xoog sii yeelanhayaan, ay madaxtooyada la wareegaan, balse waxaad moodaa ciidamada Somaliland ee bileyska iyo militariga iyo koofiyad castuba in ay si arxandarro ah u leynhayaan una beegsanayaan shacabka, dhibaato badan halka ay ka geysanayaan.
Aad iyo aad waxyaabaha kasoo kordhana warkeena warka xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa. Daawadayaal, barnaamijkan waxaad ku maqli doontaan warar la xidhiidha xaqiiqadana ku salaysan, islamarkaana aanu kasoo gudbin doono goobaha haatan dhibaatooyinka rasmiga ay ka jiraan ee gudaha maamulka Somaliland. Waxaan sidoo kaleeto ku howlanahay inaan warwarayno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee meesha ay haatan marayso guud ahaan. Xaaladda guud ee dalka Itoobiyana waxaa laga soo warinayaa in dhanka dowladdeegaanka Soomaalida ay ka jiraan dagaalo u dhexeeya ciidamada sida gaarka u tababaran ee Liyu Booliska iyo weliba ciidamada ururka argagixisada Al-Shabaab oo isbuucyadii u dambeysayba weeraro kala duwan kusoo qaaday gudaha dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaan sidoo kaleeto iyadana ku eegi doonaa wararka la xidhiidha Canfarta oo iyadana weerar kusoo qaaday dowladdeegaanka Soomaalida, laakiin ciidamada Liyu Booliska ay cagta mariyeen fadhiisimo iyo weliba abaabul xoogan oo ay wadeen ciidamada deegaanka Canfarta. Santag, maxaa u dambeeyey dagaalka haatan la sheegaya inuu ka socdo degmada Qalaafe oo ku taalo gobolka Shabeelle ee dowladdeegaanka Soomaalida, islamarkaana la sheegayo in ay ururka argagixisada Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeysay meelahaas ku dhumaalaysanayay inay weeraro kala duwan halkaasi kusoo qaadeen?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamaynaa. Dhinaca kaleeto, ururka argagixisada ee Shabaab ayaga ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba deegaanada hadda maanta ciidamada New Bolisku ay weerarka ku qaadeen lagu sheegahayey, iyagoo baabuurtii ay wateen xadka Soomaaliya uga soo tegay, kadibna lug kusoo galay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Qallaafo ee ka tirsan gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkaasi saaka ayuu bilowday, islamarkaana ciidamada New Booliska ayaa kusoo qaaday goobo lagu tuhmayey inay ku jiraan oo maalmihii ugu dambeeyeyba dadka shacabka ay ku sheegayeen inay halkaasi ku sugan yihiin ururka argagixisada. Ciidamada New Booliska guulo ayay ka gaadheen baa layidhi, cagta ayay mariyaheen gebi ahaanba ciidamadii ururka argagixisada ee halkaasi ku sugnaa, walow la sheegayo goobo ka mid a in dagaalku weli uu ka socdo, balse gacan sarreynta ciidamada New Booliska ayaa iskale. Ciidamo diyaarsan oo aad u tiro badan ayaa goobta saaka lagu daadiyey baa layidhi sheegaya, kadibna halkaasi ayaa la isku fara saaray. Dhimashada iyo sidoo kale khasaaraha labada dhinac soo kala gaadhay wax rasmi ah oo xoga kama soo bixin, maadaama gelitaanka goobtaasi ay adag tahay, warbaahintana aan loo ogolayn, islamarkaana ay tahay dhul baadiya oo ka dheer degmada markaasi deegaanadaasi ay ka tirsan tahay. Balse waxaa lasoo sheegayaa ila hordhaca iyo sidoo laga soo xigtay saraakiisha dagaalka hogaaminaysa ee ciidamada New Booliska in kooxahaasi jab lagu geystay halkaasi, islamarkaana weli dagaalka uu weli maaragtay meelo goosgoos uu uga socdo.
Santagow, waxaa maalmihii ugu dambeysayba dableydani hanjabaado kala duwan ayay soo dirayeen. Waxaa sidoo kaleeto aan ogeyn in dagaalo waaweyn lagu galay degmada Aato iyo weliba gudaha gobolka Afdheer, qabalaha Huluul. Maxay tahay dableydani weerarka ay kusoo tahay dowlad deegaanka Soomaalida? Dowladda deegaanka Soomaalida waxaan ogeyn inay sheegtay inay dhammaanba soo afjartay dagaalkii ururka argixisada iyo weliba meelihii ay ku dhumaalaysanayeen inay ka saartay oo ay dishay in ka badan 800 oo askari. Soo arrintan lama dhihi karo dowlad deegaanku waxay sheegayeen waxba kama jiraan bay ahayd?
Maya, lama dhihi karo. Sidaad og tahayba, deegaanadan hadda lagu dagaalamayo waa deegaano aan ka fogeyn xadka Soomaaliya ee dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama degmadan Qalaafo ay la leedahay xuduud dowlad deegaanka Soomaalida, laba dhinacna ay kala leedahay oo ka mid tahay dhinacan gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto dhinaca Koonfur Galbeed ay kaga soo dhawaato degmadan Qalaafo. Kooxahani meesha way ku jireen, dowladduna dagaalkii koowaad ayay la gashay tan iyo intii ayagu ay kusoo bireen ee gudaha ay soo galeen. Deegaanadii dowladdu ay sheegtay inay kasoo afjartay waa kuwii dagaaladii ka socday gobolka Afdheer iyo sidoo kaleeto Feerfeer, degmada Feerfeer ka tirsan gobolka Shabeelle. Labadaasi waa lasoo afjaray, waana lagu dhameeyey kooxihii argagixisada ee halkaasi soo qaaday. Midda labaad, kooxahan hanjabaadahooda aad sheegtay waxaa weeye nin biyo raacay xumbo cuskay baa layidhi. Waxaa weeye naflacaarinimo iyo sidoo kaleeto tabar la-aan ayaa maaragta hanjabaadahan iskudayga ay sameeyeenna way ku guuldaraysteen, oo waxaad ka garan kartaa jabkii loogu geystay iyo sidoo kale saraakiishii ciidamadaasi hogaaminaysay ururka argagixisada Shabaab in gacanta lagu soo wada dhigay, inna ayba isqarxiyeen oo maaragtay ayba naftooda ay dileen. Marka gebi ahaanba waxaa la dhihi karaa marka dowlad deegaanka Soomaalida qaabkii ay u wajaheen dagaaladii hadda bilowday ee kooxahaasi ay soo qaadeen waa ay ka guuleysteen, balse waxaa dowladda deegaanka lagu dhaliilayaa sababtaba kaliftayba in ururadan argagixisada oo tabar weynba aan ku lahayn gudaha dalka Soomaaliya ay usoo geli karaan dowladda deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Sababta ay kusoo galeen ayaa dowladda lagu dhaliilaya oo habacsanaan iyo sidoo kaleeto ka gaabin arrimihii amniga dowlad deegaanku la rabay in sidii hore ay u adkayso, oo 4tii sane lasoo dhaafay ay habacsanaan iyo sidoo kaleeto ay jirtay dulduleelo lagu dhaliilayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar.
Santago, maxaa u dambeeyey iyadana weerarada la sheegayo inay soo qaadeen deegaanka Canfarta, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeysay baan ogeyn in abaabul xoogan ay ka wadeen galbeedka gobolka City?
Saaka aroornimadii ayaa la sheegay in ay weerar soo qaadeen kooxaha ama maleeshiyaadka deegaanka Canfarta, iyadoo maalmo ka horba ay bilaabeen abaabulkaasi, ayna ka warhayeen ciidamada Liyu Booliska iyo dadka deegaanka ku sugan deegaankaasi galbeedka gobolka City. Sidaad ogtahayba, sanadihii ugu dambeeyeyba deegaanka galbeedka gobolka City, degmooyinka Candhuufo iyo Cadeytu iyo sidoo kaleeto deegaanadaasi waxay martigelinayeen dhibaato xoogan oo kaga imaaneysay dhinaca maleeshiyaadka deegaanka Canfarta, oo iyagu taageero ka helaya madaxweynahooda dowlad deegaanka Canfarta. Saaka weerarkii ay soo qaadeen waxay rabeen in gebi ahaanba degmada Candhuufto ay gacanta ku dhigaan oo ay qabsadaan. Hase ahaatee dadka shacabka oo halkaasi iyagu arintaasi ogaa, islamarkaana ka warqabay dhagartan ay maleegayeen maleeshiyaadka deegaanka Canfarta iyo maamulka deegaanka Canfartaba oo iyagu taageersanba ciidamadoodu inay halkaasi qabsadaan, ayaa ka hortagay. Kadibna waxaa soo gaadhay ciidamada Liyu Booliska oo iyaga naftirkooda goobaha halkaasi kaga jiray difaaca, maadaama ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida inta badan ay xaq dhowraan deegaanada kaleeto oo wax weerara aysan ku qaadin tan iyo intii Mustafa uu soo galay, amarna lagu bixiyey in iyagu ay fadhiisimahoodun ku sugnaadaan. Kadib dagaalka halkaasi ka qarxayay, ciidamada Liyu Boolisku goobtaasi soo gaadheen, waxaana la sheegay inay hareereeyeen gebi ahaanba ciidamadii maleeshiyaadka ee deegaanka Canfarta ka socday. Sidaa ognahayba, lama cadayn karo dhimashada labada dhinac, hase ahaatee waxaa la xaqiijiyey in ciidamada Liyu Boolisku afarta gaar ay ka taagan yihiin ciidamadii maleeshiyaadka ee weerarka soo qaaday ka socday deegaanka Canfarta. Waxaana sidaasi ay u sameynayaan in militariga naftigiisu maaragtay ay soo gaarhaan oo dulmiga iyo sidoo kaleeto weerarada ay soo qaadeen la ogaado, islamarkaana la xaqiijiyo bal sababta ka dambaysa iyo sidoo kaleeto heshiisyadii dowlad deegaanka Canfarta iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalidu ay gaadheen, oo mar welibana lagu eedeeyo deegaanka Canfartu inay ayagu jabiyaan iyo ciidamadoodu ay ballamaha iyo sidoo kaleeto heshiisyada dowladda federaalka ay qeybta ka tahay ee lagu doonayay xal nabadeed in lagu gaadho labadaasi deegaan udhexeeya inay mar weliba ay jabiyaan maleeshiyaadka deegaanka Canfarta. Khasaaraha rasmiga wararkeena dambe unbaa lagu ogaan karaa, maadaama warbaahintana aan loo ogolayn. Hase ahaatee dadka deegaanka waxay noo xaqiijiyeen dagaalkaasi in markii hore uu saacado socday oo uu u dhexeeyey maleeshiyaadka deegaanka Canfarta iyo shacabka deegaankaasi ku sugan oo ayagu iskood rabay inay iskaga caabiyaan dhibaatooyinka kaga imaanayay dhinaca Canfarta. Ciidamada Liyu Booliskuna weli waxaa weeye meeshaasi ayay ku sugan yihiin, walow ay leeyihiin xabado ayay weli ridridayaan maleeshiyaadkaasi, hase ahaatee waa lagu hareereysan yahay oo wax meela oo ay u baxsan karaan ma jiro. Afarta gaar ayaa laga taagan yahay dad rayada oo halkaasi ku sugan, sida ay noo xaqiijiyeen.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, xasuusin inigana waxaan inaga codsanayaa inaad barnaamijka like saartaan ood gaadhsiisaan asxaabtiina kale. Sidoo kaleeto qaybaha dambe ee commentiga noogu reeba aragtidiina ku aadan inaad yacni sidaad wararka annaga mar walba iniisoo gudbino aad ooga heshaan. Guud ahaan intaasi ayaanu kusoo koobaya war waxaan dal iyo dibadba idinka haynay. Intaan warkan warkaxi ku kulmi doono, waxaa inaga tegaya sidaas iyo ammaano Allah.